Dhagartu kama iman bannaanka xuduudaha, balse waxay ka timid hareeraha geeska Madaxweyne Ibrahim Traore. Ibrahim wuxuu aaminsanaa inuu ku jiro gacan aamin ah mustaqbalka Burkina Faso, laakiin gudaha derbiyada madaxtooyada, mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa iibinayay siraha qaranka, weliba sirta militariga ah, taasoo shisheeyaha aad ugu soo dhowaanayeen. Qorshaha wuxuu ahaa in lasoo afjaro Madaxweyne Ibrahim. Tani waa sheekada shirqoolkii loo maleegay dal bartilmaameed ahaa, balse dagaal kula jiray reer galbeedka oo idil. Kusoo dhawaada qisada mar kale madaxweynaha cajiibka ah ee Ibrahim Traore, kaasoo xitaa loo adeegsaday gacantiisa midig, dadkii ugu kalsoonida badnaa saraakiishiisa. Kusoo dhawow halkan, anigu waxaan ahay saaxiibkiin Dejiye. Jawigu wuxuu ahaa mid degan, weliba jawigu wuxuu ahaa mid u degan si aan dabiici ahayn. Madaxweyne Ibrahim Traore oo taagan qasriga daaqadda madaxtooyada, waxa uu kor ka eegayay jawiga magaalada. Toddobaadii kadib waxaa bilowday burburkii loo qorsheeyay Madaxweyne Ibrahim. Cadowga ayaa ka soo muuqday meel aan la filaynin. Waxay u dhaqaaqayeen si hubanti leh, sida qof haysta maab amaba khariirad. Tani ma ahayn nasiib daro, balse waxay ahayd khiyaano loo maleegay Ibrahim Traore. Balse Ibrahim ayaa dareemay in qof aad ugu dhowaa uu noqday khiyaanoolaha. Dhanka kale, Burkina Faso waqtigaas waxaa u bariyay waa cusub. Waxa uu rumeynayay riyo ay dadkiisa ku riyoonayeen muddooyin badan. Waxa uu dalka ka saaray dhammaan ciidamadii shisheeye. Wuxuu soo celiyay dahabkii qaranka. Waddankase wuxuu awooday inuu cagihiisa ku istaago. Laakiin quwadihii hore aad bay ugu ciiloodeen. Waxa ay rabeen in xarigga ay gacanta ku hayaan iyaga, balse xarigga hadda waxa uu gacantiisa ku jiraa Ibrahim. Sideese looga fujin karaa? Waa mid ay ku fikireen. Waxay soo direen basaasiin, kuwaasoo xiran jaakada la mid ah kuwa sirdoonka Burkina. Kabtan Nafa Sowro ayaa fariin degdeg ah u soo diray madaxtooyada. Waxaa loo xil saaray hirarka raadiyaha iyo sidoo kale in la ogaado wadahadallada dhammaan waddankaasi ka dhex socda. Waxaa laga dhigayay sida warbixin quseysa beeraleyda, balse ma ahayn wax ku saabsan dalag iyo waxaas. Fariintu waxay ahayd qorshe dagaal, khariirad sir ah, goobaha la beegsanayo, magacyo iyo sidoo kale siraha midnimada, macluumaad qoto dheer. Kaliya waxay ahayd inay ogaadaan kooxo gaar ah macluumaadkaas oo kale, waana midda shakiga dhalisay. Saqdii dhexe, Madaxweyne Ibrahim Traore shir qarsooni ah ayuu isugu yeeray dhammaan saraakiishiisa kuwooda ugu sarsareeya. Lama ogoleen wax taleefan ah, lamana ogoleen qof bixi kara. Kaliya ragga iyo kalsooni buuxda uu ku qabay ayaa shirkaasi ka soo muuqday. Waxa uuna si degan ugu yiri, warqadaha miiska soo saara. Qolkii oo dhan ayaa wada aamusnaa, ma jirin cid hadlaysay, xitaa heer la maqli karo shimbiraha neeftooda. Magaca ugu sareeya warbixinta wuxuu ahaa Cornel Watara. Waa saaxiib qadiimi ah, garabka midig ee Madaxweyne Ibrahim Traore ee dhanka militariga, dagaalka wax badan ay kusoo wada qaateen. Waa ninka iibi jiray siraha qaranka. Balse waxaa la yaab ahayd, sidee buu xogtan ku helay Ibrahim Traore? Ma jirin cid hal eray ka dhahday qolka oo dhan, wuxuu ahaa mid aamusan. Kabtan Sonko, mid ka mid ah saraakiisha ugu daacadsan madaxweynaha, ayaa go'aansaday inuu afka furto oo uu hadlo. Madaxweyne wuxuu u shaqeynayay ninkan qolada kale ee ma aragtay cadowga nagu ah. Igu amar inaan dilo, waa hadalkii uu madaxweynaha ku dhahay Kabtan Zongo. Balse Madaxweyne Ibraahim ayaa aad u caraysnaa. Waxaa dhabarka ka toogtay saaxiibkiisii uu ugu kalsoonaa. Hadalkii ugu horeeyay ee ka soo baxay waxa uu ahaa, qofna yuusan u dhaqaaqin dhankiisa, cid xiri kartana ma jirto. Xisaabta ku darso, saaxiibka shirqoolkan dhan maleegaya waxa uu ku jiraa shirka, waxa uu fadhiyaa qolka, weliba waxa uu fadhiyaa kursi ka soo horjeedo kursiga Madaxweyne Ibrahim Traore, balse madaxiisa sare waa uu u qaadi la'yahay, sababtoo ah shirkaba isaga ayuu ku socdaa. Waxaa la yaab ku noqotay sida qorshihiisa loo soo fashilay iyo sida loo soo agaasimay shirkan iyo sida loogu soo wargeliyey Kabtan Ibrahim Traore.
Laba option ayaa hortaalla: inuu isdilo ama in la dilo. Waa sida markaas uu ku fikirayay isaga, balse Ibraahim si kale ayuu ku fikirayaa. Tallaab kasta iyo eegmo kasta oo ka timaada Cornel Ouattara, wuxuu ahaa mid iska degan, iska dhoola cadeynaya. Mar wuxuu isleeyahay amaa lagu fahmay, mar wuxuu isleeyahay amaadan adiga ahayn wax laga hadlaya. Balse waxaa bilowday dagaalkii dhabta ahaa. Kabtan Zongo iyo koox sirdoon oo gaar loogu tababaray ayaa dabagalay wax walba oo uu sameeyo ninkan Cornel Ouattara ah. Waxay la socdeen cid uu la kulmayo, dhaqdhaqaaqa gaarigiisa, meel walba oo uu aadayo iyo cid walba oo uu salaamo. Kadib waxa uu ku soo dhacay dabankii. Ouattara waxa uu ka baxay madaxtooyada xilli dambe oo habeen ah. Ma wadan waardiye, ma wadan darawal, kaliya gaarigiisa madow iyo isaga unbaa baxeen. Waxa uu isku qarinayay mugdiga. Mar walba waxa uu qaadaa isla wadadan, mar walba waxa uu tagaa isla gurigan oo hadda uu u socdo waa agagaarka safaaradda Faransiiska oo u muuqda guri cidlo oo meel isaga yaalo. Balse Ibraahim Traore ayaa la socday dhaqdhaqaaq walba oo ninkan ah. Habeen habeenada ka mid ah, kaamiradii ayaa qabatay Ouattara oo galaya gurigan. Gudaha waxaa ku jiray laba nin oo caddaan ah, weliba Faransiis, midna Ameeriyahan ah. Waxay siiyeen boorso madow Ouattara oo isagana ku wareejiyey gal warqada ah, waxayna ahayd bilowga fashilkii Cornel Ouattara iyo caradii Ibraahim Traore oo uu ka qaaday Faransiiska oo idil. Tani waxay noqotay caddeynta keliya oo uu u baahnaa Ibraahim Traore. Balse Ibraahim ayaa ah nin degan, aanan si fudud go'aan ku qaadan, waana sababta keentay in afgembi military oo uu kula wareego xilka, ilaa haatanna shirqool walba loo maleegay uu ku dhici la'yahay. Waxaa lagu wareejiyey feelashii oo idil. Cadaankii Faransiiska ah waxay yiraahdeen waxaa la gaaray waqtigii aan ka takhalusi lahayn ninkan. Balse subaxii ayaa Cornel Ouattara loogu yeeray shir. Waa uu soo xaadiray sidii caadadii ahayd, isagoo degan oo isku kalsoon oo iska dhoola cadeynaya. Laakiin markaan ma jirin salaan, ma jirin weji furfurnaan, ma jirin wax gacan qaad ah. Kaliya 10 askari oo xiran dharka ciidanka una dhan yihiin qalabkoodii ayaa ku jira qolka. Madaxweyne Ibraahim Traore oo u taagnaa sida buur meel taagan oo aan dhaqaaq lahayn ama derbi adag. Ouattara ayaa hor istaagay madaxweynaha, waa uu dhoola cadeeyey. Balse madaxweynaha ayaa bilaabay hadalkii. "Adigu waxaad ii ahayd walaalkayga ila dhashay oo kale," ayuu yiri Ibraahim Traore, isagoo ku dhahayay ninka sirta waddanka bixinaya ee Ouattara. Ma uusan hadlin korneelka, wuxuu isku dayay inuu afka furto, balse waa uu hadli waayey. Ibraahim ayaa u soo dhawaaday, waxa uuna ku yiri, "Waxaad iibinaysaa dalka, waxaad ku bedelatay doolar, ballanqaad been ah iyo qasri oo lagu ballanqaaday, balse marun baad u malaysaa inay ku difaaci doonaan waqtigan?" Ouattara wax jawaaba waa laga waayey, indhihii baa birig birig leh. Kabtan Zongo ayaa furay boorsadii miiska saarneed, waxaase boorsada ku jira baakad lacag ah. Waa waxa keliya oo uu sugayay Ibraahim Traore. "Kuma geynayo xabsi, waad hadli doontaa, waxaad ii tahay walaalkayga mar kale," ayuu yiri Ibraahim Traore. Waxaa lagu xiray qol shub ah oo ku yaala dhulka hoostiisa. Ma lahan daaqad, mana lahan wax iftiin ah. Cod iyo dhawaaq ka soo baxaya ma jiro. Kaliya waxaa ka jira hal mid, waana aamusnaan. Wax walba waxay isbedeleen markii uu iibsaday waddankiisa. Waxa uu u ekaaday sida qof derbi jiif ah, wuxuuna u ekaaday mid ka cararaya hooskiisa. Balse waxaanoo idil waxaa keenay shirqool oo uu u dhigi rabay madaxweyne Ibraahim Traore. Ibraahim ayaa ku yiri, "Kaliya aniga imaadan shirqool rabin ee waxaad shirqool rabtay dhammaan Burkina Faso iyo dahabkeeda oo idil iyo shacabkeeda." Way wada cunayeen, wuxuu ahaa mid qoyskiisa ka mid ah, way wada dagaalameen. Xitaa shirkii afgembiga dowladdan lagu qabsanayo Burkina Faso qayb ayay ka ahaayeen Cornel Ouattara, balse wuxuu noqday gacanta keliya ee loo soo mari karo Ibraahim Traore. "Feel kasta iyo magac kasta iyo sir kasta oo aad gudbisay igu soo wareeji," ayuu ku yiri Ibraahim Traore.
Waxa uuna ku sheegay inuusan ku qasbanin inuu hadlo, balse uu ka doonayo xog walba oo uu u gudbiyey Faransiiska iyo labada nin ee safiirka ka ah ee halkaani joogta, sida ay kusoo galeen wadanka, meelaha ay ku dhuuntaan, waxyaabaha uu ku wareejiyey iyo qorshahooda waxa uu yahay. Aamusnaanta culeys ayay sii naqatay, balse Kornel Watara ayaa u sheegay Ibraahim, waxay doonayaan inay adiga ku dilaan ee keliya ma rabaan xukunka inay kaa wareejiyaan. Waxay ahayd midda keliya oo uu ka yaabay Kabtan Ibraahim, balse wuxuu ugu jawaabay hadal la yaab leh, kaasoo ahaa: hadday aniga i dilaan, ma kula tahay adiga iyo Burkina Fasoba inay idin badbaadin doonaan? Isagu waa madaxweyne Ibraahim Traore, nin ka mid ah ninka mar walba qisooyinkiisa markaan arko aan la cajabo. Dhiiranaanta, kalsoonida, ad adeega waa waxa keliya ee uu ku yahay Kabtan Ibraahim Traore. Burkina Faso shacabkeeda, cuqaasheeda iyo xitaa madaxdeeda way aaminsan yihiin ninkan, mana aaminsanaba madaxweyne isagoo kale inuu dib u soo mari doono Burkina, balse waxay leeyihiin inta uu joogo waa inaan ka faa'iidaysanaa siduu waxa uu u maamulayo, ad adeega uu leeyahay, geesinimadiisa, waa inaan khibrad badan ka kororsanaa. Waa hadalka mar walba ay ku faanaan shacabka Burkina Faso. Madaxweyne aan marnaba u jixin jixin caddaanka, weliba gaar ahaan qaaradan Yurub markii la eego Ameerika iyo sidoo kale Faransiiska oo ah labada dal oo keliya aad uu u neceb yahay Kabtan Ibraahim. Mar la weydiiyey sababaha uu u neceb yahay labadaasi dal ayuu ku jawaabay Ibraahim Traore, ma ahan kuwa doonaya inay wadankaaga wax u qabtaan, balse mar walba waxay ku fikiraan inay burburiyaan wadan gacantiisa ku taagan, mana arki karaan ayuu leeyahay wadan khayraadkiisa isticmaalaya. Waana kelmadda keliya ee laga hayo Ibraahim Traore markii wax laga weydiiyo naceebka oo uu neceb yahay cadaanka, weliba gaar ahaan Faransiiska iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaan shaki ku jirin in Mareykan uu yahay wadan farageliya wadan walba oo doonaya inuu iskiisa ku istaago. Burkina hadda waxa ay ku taagan tahay cagaheeda, ma jiraan wax dhaqdhaqaaq shisheeye oo meeshaasi ka dhex jira. Waxay noqdeen wadanka keliya ee dahabka ugu soo saaritaanka badan. Wadankii doonaya dahabkaasina waa laga iibsadaa, weliba lacagta kasoo xarootana shacabka ayuu dib ugu celiyaa. Kabtan Ibraahim, nin mar walba aan jeclahay qisadiisa inaan dhageysto. Kabtan nin 37 jir ah, da'yar ah, geesi ah, isku dayay inuu heer galbeedkao dhan ka maarmo, kana dhabeeyay riyadiisa, cagihiisa ku istaajiyay wadankiisa, taalooyin looga dhisay Burkina Faso, xitaa iska diiday South Africaanka inay xiriir la yeeshaan sababo la xiriira inay xiriir la leeyihiin wadamada Yurub qaar ka mid ah, weliba oo ugu horeeyo Faransiiska iyo Mareykanka oo ah labada dal oo aadka u neceb yahay Ibraahim Traore. Haddaba mar walba, saacad walba waxaa soo baxayso shirqool cusub ayaa loo maleegay, qolo cusub ayaa lasoo diray, xitaa saaxiibkiisii ugu dhawaa, istaafkiisii khaaska ahaa, shaqaalihiisii ugu dhawaa, madaxda militariga qayb ka mid ah, cunto kariyihiisii, familkiisii qof ka mid ah, intaba waa loo soo adeejiyey Kabtan Ibraahim Traore. Geesi mudan ku dayasho, geesi mudan wax badan in laga hadlo, geesi mudan wax badan in lasoo falanqeeyo, laakiin wax walba oo uu yahay waa wax cad. Maxay kula tahay adiga?